Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ahna maayarka caasimadda iyo xubnaha kale ee marti sharafta ee kasoo qeyb galay shirkan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan waa kulankeennii labaad ee aynu kaga wada tashanaynay diyaarinta qabiyo qoraalka xeerka ay yeelanayso caasimaddeenu. Shirkeennii hore waxaynu isla garannay in cid waliba wixii ay u aragto talo ina anfacayso oo xeerka caasimadda aynu ku kordhin karno ay soo diyaariso. Sidaa darteed saaka waxaynu halkan u nimi inaynu howlqabadadii aynu u ballansanayn halkeennii kasii qaadno. Intaa kadibna marka shirkan inoo dhammaado waxa aynu u ballami doonaa shir ku xiga. Saasun baanaynu u wadaynaa intaa hawsheennu inoo dhammaanayso. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, soona dhowaada. Ilaahina waxaan ka baryayaa inuu kullankeenna inoo barakeeyo kana dhigo mid khayr leh oo talo caasimaddeena iyo waddankeena anfacdaa ka soo baxdo.
Kolle waxaan rajeynayaa haddii la hadaa inay xeer ka socodsiin doonaan golaha baarlamaanka iminka yimi oo rajo weyn ku qabno, wax badan oo ka taraya magaalada iyo dalkaba. Xeerkaasi haddii lasii daayo uu ka canfayaa. Mushkilada waxaa jirta badan oo degmooyinkii reeraa ee dhiida ahaa ama noocaasoo kale ahaa ee magaalada gobolkan muxuu ahaa Maroodijeex ka tirsanaa hore, oo degmooyin fara badan, dhowr iyo toban ilaa 19 degmo haween ayaa waxay xeerkaasi wax badan ka tari lahaa, xataa oo xad u kala samayn lahaa, iyaga la kala xadayn lahaa, waxyaala badan buu hortaagay ayuu samayn lahaa. Markaa waxaan leeyahay oo rajeynayaa baarlamaankaasi insha Allah kolley arrintan hoos baynu sii gelgeli doonaa.
Wasaaradda arrimaha guud ahaan kolley waa mandatekeedii inay gobollada iyo degmooyinku howlaha ay hayaan ay ka mid noqdaan meesha ugu muhiimsan ee albaabka janalka laga soo gelayo. Kolley xeerkana siduu yahayba mar walba baarlamaanka ansixin doona oo ka doodi doona, laakiin inta hore iminka waynu sii bislaynaynaa oo mudduu qaadanayaa, wax maanta dhammaanaya maaha. Kolleyna wax badan buu ka bedeli doonaa caasimadda Hargeysa marka la leeyahay sa iminka ay tahay iyo gobolka Maroodi Jeex, wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Sababtoo waxay noqonaysaa caasimaddu dee caasimaddii qaranka marka laga hadlayo, inanka jooga Laascaanood iyo Xudun jooga iyo Kasaylac jooga iyo ka Hargeysa ku dhashay, Goljanno ku dhashay ama ku dhashay Masallaha ku dhashay, waxaa la doonayaa caasimaddii ay wada lahaan lahaayeen inay noqoto. Sida iminka ay tahayna runtii Hargeysa iyadaa ku dulman marka runta laga hadlayo, sababtaa dalka dadkii joogay 80% ama 70% Hargeysa isugu yimaadeen. Resourcekan meesha yaallaana waa resourcekii qaranku wada lahaaye, ma aha wax Hargeysa keliya ay leedahay, waa wixii qaranku wada lahaa.
Mar labaadkan aanu ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaanu runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiiladu ay fursad inoo siiyaan in qabyo qoraalkii yaalay guriga wakiilada inay taladiisa ina siiyaan oo ay yidhaahdaan ka dooda, wax ku biiriya, wax ka bedela, inta aan dood aanu qaranku ka gelin. Waa ka mahadnaqaynaa. Xeerkan runtii wuxuu noqon doonaa xeer loo tala badsaday, waayo inta badan xeerarka waddankeena guddiyo baa ka tala dhiibtaa, dad aqoon-yahana baa soo qora, dabeetana golayaasha ay khuseysaa ka dooda, dabeetana waa la ansixiyaa. Laakiin xeerkani wuxuu kaga duwanaan doonaa inuu yahay xeer loo tala badsaday, intaasoo kulan oo horaa dhacay, maantana waynu u fadhinaa, maalmo kalena waynu isugu soo noqon doonaa si dooda u sii socoto. Waxaynu sidoo kale dee door siinay aqoontii ama garyaqaanadii dadkii ugu aqoonta badnaa in iyaguna wixii taladooda iyo aqoontooda ay ku biiriyaan. Waa markaa xeer la isku geeyey aqoontii, waayo aragnimadii, runtii loona ogolaaday shacabku inay tala ku yeeshaan, ka doodaan, rogrogaan. Waa xeer dastuurku magaalada Hargeysa wuxuu ka dhigay caasimad.
Laakiin xeerkii caasimadnimadeeda u dhamaystiri lahaa baa qabyo ahaa muddo. Iminka waxaa la yidhahdaa degmada Hargeysa, marna waxaynu ugu yeedhnaa caasimadda Hargeysa, laakiin dee waa degmo oo degmo doorasho ayay Hargeysa tahay, 23-ka degmo doorasho un ka mid ah. Marka in dee xeerkani wuxuu noqon doonaa xeer inoo qeexi doona oo aqoonsan doona Hargeysa inay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Waa xeer ku wanaagsanaan doona in laga dooday, aqoon-yahan ka doodeen, tale ku biiriyeen, oo haddana sii mari doono doodo kale oo fara badan. Golayaasha kale ee qarankana markaa dooda uga furan tahay. Innagase waxaynu waajibo uun inaynu wixii talaa ku biirino, aqoonta isugu geyno, xeer aynu raalli ku nahay oo qurux badan, golayaasha sharci dejinta ee markaa xaqa u leh inay ka doodaan, diidaan, ansixiyaan, inaynu markaa sidaa ku hubino. Waxaan ka uga mahadnaqayaa, anigoo afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku hadlaya, ka mahadnaqayaa intiinii waktigii hore bixisay ee kasoo qayb gashay dooda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada ee gudahoosaadka arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada, oo fursad inoo siiyey inay qabyo qoraalkii xeerkan ee golaha wakiilada yaalay soo saaraan, dabeetna innaga inoo yeedhaan, tale ina weydiiyaan, yidhahdaan war maxaa ku daraysaa, maxaa ku biirinaysaa, maxaa ka dhimaysaa. Runtii fursadda ayna siiyeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.